Saa'ilku waxa uu leeyahay: Sheekh, safar ayaan ahaa maalin soon, waxaan gurigayga ku soo noqday maalinnimadii anigoo afuran. Waxaan arkay xaaskaygii oo markaa iyaduna daahir noqotay oo iyana afurnayd. Jimaac ayaan samaynay, maxaa nagu waajibay?
Alxamdulilah, wsanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, waxba idinkuma waajibayaan, wax kafaara ana idinkuma waajibayso, wax dembi ana maydaan gelin, cala asaxiix min aqwaali ahli ilcilmi. Maxaa yeelay isaguna safar buu ahaa oo afurka uu afuran yahay shareecadaa u bannaysay, iyaduna caaday qabtay gelinkii hore ama xilligaa ka hor oo shareecadaa u bannaysay inay afurto. Labaduba way afurnaayeen oo waxay u afurnaayeen afur ay shareecadu u oggolaatay oo bannaan. Sidii cuntadaba loogu oggol yahay ayay galmaduna la mid tahay cala asaxiix. Sidaas daraaddeed wax kafaara ah kuma waajibayso. Madaahibta fiqiga qaar baa sidaa qabaa, waana sida xoogga badan. Qaarna waxay qabaan sida shaaficiyada iyo xanaabilada iyo qaarna ha waajibiyeen, qaarna hadha yidhaahdeen waa fiican tahay, waa mustaxab. Wax la yidhaahdo waxay qabaan la yidhaahdo bisha in la ixtiraamo, xurmatu ashahr wax la yidhaahdo in la ilaaliyo. Oo xurmatu shahri waxay ka wadaan ruuxii isagoo maalintii afurnaa oo shareecadu afurisay, haddii uu gelinka dambe uu gaadho oo safar buu ahaa, safarkii baa ka dhammaaday, caaday qabtay, caadadii baa ka go'day, ruuxu wuu xanuunsanaa, xanuun buu afuray, isla maalinta dhexdeediibuu markaa caafimaaday, muddada u laaban iyagoo bisha ixtiraamaya inayna waxba cuninay soomanaadaan. Sidaasi bay culimada qaarkood qabaan oo waxay leeyihiin xurmatu shahri, bisha xurmadeeda ha la ilaaliyo. Laakiin masaladaasi nas ma laha oo ijtihaadi weeye. Waxaa sida aan mar labaad ku celinayaa, sida xoogga badani waa inay bannaan tahay inuu xaaskiisa arki karo, wax kafaaraana kuma waajibayso, wax dembigana mayna gelin. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad, saa'ilku waxa uu leeyahay: Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Haddii anoo suxuurtii diyaarsaday adinkii dambe igu dhaco, suxuurtaas ma dhammaysan karaa?
Qur-aanka kariimka ah Alle tabaaraka wa tacaala dhexdiisa wuxuu inoo oggolaaday inaan cuni karnoon cabbi karno ilaa waagu ka barya. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Marka ilaa xad waabarka yaa la cuni karaa. Xadiidkii saxiixa ku yimid waa kii ahaa aadaanka Bilaal yuusan idiin diidin cunitaanka iyo cabbitaanka, maxaa yeelay habeennimuu aadaamaya, waa aadaanka hore, xataa yu'adina ibnu ummi maktuum, ninkii indhaha la'aa ilaa uu ka aadaamo. Wuxuuna aadaami jiray markuu waagu baryo. Marka aadaankiisa ayaa cuntada lagu joojin jiray. Qur-aankuna daahirkiisa saasaa ka muuqata. Sidaas daraaddeed bay culimmada badankood waxay qabaan, jamaahiirtoodu, haddii ruuxa lagu aadaamo isagoo cuntada cunaya inuu joojiyo, sidaasay qabaan. Qaar baa waxay ka soo reebayaan haddii cuntadu markaa aad gacanta kula jirto ood markaa cunayso, wixii markaa aad gacanta ku hayso inaad dantaada ka gudatood xaajadaada ka dhammaysato. Oo waxay cuskanayaan xadiidka Abu Daawuudka ku yimid iyo keyrkii, nebigu uri sal lla alay wasalam: idaa samica axadukum annida'a waalinaa'u fii yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Weelkiioo gacantaada ku jira haddaad aadaanka maqasho, weelka ha dhigin gacantaada ku jira ilaa aad xaajadaada iyo dantaada ka dhammaysato. Xadiidkaas iyo aathaar kale oo masalada kusoo aroortay bay cuskanayaan. Xaaladaasi waa xaalad khaasay leeyihiin marka oo laga soo reebayo oy ruuxa u bannaan tahay Wixii kalena qur'aanka iyo xadiistaa kalea la marinayaa bay leeyihiin. Waa culimmada qaar ka mid ah sidaa maraya, xadiiskaasayna uskanayaan, walow aad looga doodayo, jumhuurtu ay ka doodayaan xadiidka isaga ah, yacnii qaar sugnaantiisay ka doodayaan, qaarna waxay ka doodayaan macnaha uu ku tusayo iyo fiqiga laga qaadanayo. Adiga ixtiyaadku wuxuu ku jiraa oo dadaalka iyo taxadarku ku jiraa, haddii lagugu aadaamo wixii cunteed cunaysa jooji. Saasay culimmadu u badan yihiin, taxadurkana sidaasuu ku jiraa, wallahu aclam.
Sheekh, waan xanuunsanahay oo muddo dheer oo 13 sanno ah ma soomin, waanan awoodi waayey, wax aan bixiyana waan garan waayey, ee maxaan sameeyaa?
Marar badanna waa tilmaannay, haddii xanuunka ruuxaya uu yahay xanuunnada aan rajada lahayn ee laga quustay, bini aadamku uusan u haynin daawo u haynin, hadday xanuunada noocaasa yihiin waxa ruuxa haya ee uu la soomi waayey, markaasi wuxuu bixinayaa cuntuu bixinayaa, maalinkiiba miskiin buu quudinaya. Hadduu xanuunku yahay xanuun rajalana, wuu iska sugayaa inta Ilaahay ka caafinayo ama uu ka quusanayo. Ruuxii marka soomi waayey, ama da' buu la soomi waayey, ama xanuunkaa laga quustay buu la soomi waayey oo shareecadu markaa afurkiisa oggolaatay, wuxuu quudinayaa baan nidhi miskiin maalinkiiba. Muxuu siinayaa? Halkaasay fuqahadu isku khilaafayaan. Qadarka fidyada ah ee dadka noocaasa laga bixinayo yay ku kala duwan yihiin, aad bayna u kala fog yihiin. Qolada ugu yaraysay waa nimanka la yidhaahdo Shaaficiyada, oo waxay yidhaahdeen maalinkiiba mud baa waajibaya. Mudku waa wax kiilo ka yar, taqriiban waa 700 oo gram, wax saasoo kalea, 750 gram meelahaas waaye. Marka maalinkiiba mud markii laysku daro bisha, madhabka Shaaficiyadaan sheegaynaa oo yidhi miskiinka mud baa la siinaya, bisha marka lagu dhufto hadday 30 noqoto waxay noqonaysaa 22 kiilo iyo badh. Waa qolada ugu yaraysay waay. Qolada ku xigta waa madhabka Xambaliga ah oo iyagu waxay qabaan nisfu saac. Nisfu saacu waa intaan soo sheegno la labanlaabay waay, oo waa kiiliya badh taqriiban bay ku dhowdahay maalinkiiba. Bishu hadday 30 noqoto marka iyagu waxay leeyihin waxaa la bixinayaa 45 kiilo. Waa qoladii hore labanlaabkeeda. Qolada ugu badani waa Xanafiyada. Xanafiyadu waxay leeyihiin maalinkiiba waxaa la bixinayaa hal saac oo 3 kiilo taqriiban u dhigma, 2 kiilo bar, 3 kiilo, sidaa ay culimmadu u kala ra'yi duwan yihiin. Qoladaasi marka waxay gaadhayaan ugu yaraan 75 kiilo ilaa 90 kiilo bishii in la bixinayo. Waa Xanaabilada waa. Marka balsay u kala fog yihiin fiiri, 22 kiilo iyo 90 kiilo sooma kala fog. Yacni waxaas waxaa keenaya qadarka la bixinayo ayaan lahayn nas cad ma laha. Ijtihaadkii marka aathaar baa soo aroortay, ijtihaadkii culimmada halkaa galay, marka qoloba sibay la noqotay. Kan ugu dhexeeya oo madhabka Xanaabilada ah ayaa iila roon in lagu tashado. Waxay markaa noqonaysaa in maalinkiiba loo qadaro kiiliya badh ama wax ku dhow, oo markaasi muxuu ahaayey 45 kiilay noqonaysaa bishii haddii 30 ay ku dhammaato. Haddaaba raashiin in kaga bixinaysa waay. Haddii kale waxaa kuu bannaan siduu samayn jiray Anas ibnu Maalik, nabigeenna khaadimkiisii sal alla alay wasalam. Waxaa kuu bannaan hal mara intaad raashiin kariso in aad iskugu yeedho masaakiin tiro ah oo ay cunaan. 30 miskiin hal mar inaad dherjiso ama maqaayad geyso ama cunto u kariso, khalaas. Taana way bannaan tahay, waabata ugu fiican oo raashiinkii oo diyaarsanoo inaad siiso lagu kala baxo. Ayadana waa sidii iyadana jirta wey. Haddaad maalinkiiba hal ruux afuriso oo aad u beddesho afur u beddeshana waad heli kartaa, oo maalin walba aad ruux afurisana waa iyadana suurtagal weeye. Almuhim waxa weeye in miskiin maalinkiiba la quudiyo, qadarka la siinayana waa khilaafkaasaa ku jira, siyaabaha kala gedisanna waa loo samayn karaa. Waa ruuxii soonka kari waayey. Haddii muddo dheer soonku isku kaa gaadhgaadhay, gadaal dambe ay caddaatay inaadan qallayn karayninna, wixii kaa tegay oo dhan raashinkaa bixi.
Oo sidaa ula dhaqan insha Allahu tacala, wallahu aclam.